Bismillaah, Ramadaan mubaarak. Xalqadan xalqadii afraad ee taxanaheeni Aayad iyo Aragti. Aayadan maanta soo qaatay waxa weeyaan:
Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba.
Yacni akhri kitaabkii lagaa qoray adiga maanta, adiga ayaa iskugu filan. Yacni maanta adiga ayaa iskugu filan in aad isxisaabisid. Yacni xisaab cadaaladda Ilaahay waxaa ka mid ah kitaabkaaga cidna lagugu dhiibi maayo, kitaabkaaga adaa akhrisanaya. Waayo maanta haddii qof kale kitaabka qoran lahayd ii akhri, waad tuhmi lahayd armu axsanaadkaaga wax kaa yara qariy, armu wax kaala yara, waad tuhmaysaa. Laakiin Ilaahay cadaaladadiisa waxaa kamid ah wuxuu ku yidhi kitaabkaaga adigu gacantaada ku akhriso. Noocaas ay naga dambayso miyaanay ahayn inaynu tamar badan waxaa la dhahaa qofka taahiisa waa la qoraa. Marka xataa haday yani saas ay tahay, miyaanay ahayn inaad naftaada in badan intaad xisaabiso, aad dambiyadii iska dayso, wanaagna aad raaciso? Ugu dambeynta waxaan kusoo gabagabeynayaa, ma kolleyba haddii lagu xisaabinayo, naftaada si xisaabi. Habeenkii intaana seexan ka hor, inta sariirtaada aanad aadin, maxaad samaysay wax saxa, maxaad wax khalad aad samaysay? Aad baan idin salaamaya.